Islaamka Nabi Maxamed, qofkii wax ii qaban karto waxa ii qabato. Ilaahay dartiisa ay u qabato. Waxaan ka dhalanay Wacaysle, waxaan ka dhalanay Ibakar Gamaale. Wax ka ganacsato badan amba maanta siyaasadda uga badan amba maantayna ma jiraan.
Wiilka aabihiis aawo?
Aabihiis asagoo yarow ka dhintay.
Maama.
Agoonnimo, agoonnimaa lagu soo barbaariyey.
Maama, maama.
20 jirki inaan isagu i qaadaan rabay, anigaa sida waa sidi waay, asagu way sidi laha.
Rabbi subxaana wa tacaala ayaa caafimaadka hayo. Bini-aadankana waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Wiilkan walaalkayn ah ayaan maanta halkan kusoo booqanay. Qofka maanta la dhibtoonayo oo dhibka uu ku hayana waa hooyadiis oo kaliya. Maanta hadday wax kugu dhacaan, qofka aanan kaa tegayn marnaba waa hooyada. Waxaan rabnaa inaan hooyo Nuuro aan bal wiilkeeda sida loo hayo, rafaadkii iyo dhibkii ay la soo martay, markii laga reebo tii hooyanimada 9-ka bil ay caloosha kusoo siday, marka uu dhaawacmo kadib dhibkii ay la soo martay ayaan ka waraysanaynaa. Hooyo Nuura, soo dhawow. Bal wiilkaaga dhibka haysto iyo waxaad maanta aad u soo istaagtay miidiya hortiisa.
Dhibana waay, wiilaa iga jiran, wiilaa iga jiran, waa wax badan uga jiranay, in badan uga xanuunsanay. Waxaa iga sababay isagoo ii shaqaynaya oo wiil ii shaqaynaya ah cudurkan igala soo darsay. Hadduu ugala soo darsay, wax badanaan daaweynay, wax badanaan meelaha wadwadnay. Waxaana la dhahay dalka wadanka oo Soomaaliya daawo kuma laha. Qof allaala qoftaad la kaasho karta la kaasho, wiilkan wadanka meelaan ahayn oo maaragtay dibadaha la aadaa laydhaa.
Wiilka aabihiis aawo?
Aabihiis asagoo yarow ka dhintay.
Maama.
Agoonnimo, agoonnimaa lagu soo barbaariyey.
Maama, maama, maanta agoon ma ahan. Waa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waa wax waa lagula qaban doonaa.
Qaraabadu meesha kuma moogo. In badanoo dhulka iilay, in badanaan saas u sidnay, wax badanaan wareejiyaynay, gacantayna waa banaanaatay. Waxaan caw ku hayno iyo waxaan maxayd ku daaweysana hadda ma haysan. Hoyga aan deganahay waa nagalala soo baxay.
Guri aad deganeed maalin kala soo baxay?
Gurina anugu aan deganayn oo kira ahaan, kiradii iska dhiibi weynaa nalagala soo baxay.
Kan hadda yaa guriga aad degantihin yaa?
Gabar maxaa la dhahayay ana keentay oo hore nooga goysa iyo gadaal isagoo meesha meel dardaryaa iska tahay. Asay nagu soo dhaweys.
Maamada ma hadli karto. Wixii maanta ka ciisheeyey ayaa meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaa in aysan ka aamusi doonin oo wiilkan hadda maanta waa haddii qaab ahaan loo fiiriyo waa nin xayi u muuqdo, laakiin geedkan aad arkaysaan ayay meesha ugu xirtay, garabkay ka qabataa, musqushay geysaa, way ka keentaa.
Waa iga kor dhaciyay, waa dariiga kor dhaciyay. 6 biloodaan qaatay, mukale lix kalaan qaatay. Soo iga kor dhacay asagaa siday oo iga kor dhacay, saan isoo dhacna.
Marka walaalayaal, wiilkan waxaa laga yaabaa wax yar inuu maanta meesha u jiifo. Qof muuqaalkan aragtay aysan ka tigin, u share gareeya maamadan. Xaqiiqatan waad dareemi kartaa cunugii aad dhashay, agoonnimo kusoo korisay, aad islaheed maanta wax ayuu ku qabanayaa, inaad adiga kor fadhido oo aad macnaha kor taagan tahay, dhibkeeda ayay leedahay.
Waxay soo booqda maarag baaqaan u jeedshay, miidiyadaan imiday, danaa igu kaliftay, dhibaato ay geyday. Waa ceyr qaado waayey. Wadanka ka qaadaa layidhi, daawo dalka kumale, waana ka qaado waaye. Waxaan ka dhalanay Wacaysle, waxaan ka dhalanay Ibakar Gamaale. Wax ka ganacsato badan amba maanta siyaasadda uga badan amba maantayna ma jiraan. Qof ku soo baxday ama qof og ama qof maxaal qof mooguna ma jirto. Inuu ninkaas 20 jiru maa ka yaalo oo intaas siranay, qof mooguna waa ku yar tahay, qof moogu waa ku yar tahay. Qof iigu timidna malaha, qof wax u qabatana malaha. Islaamka Nabi Maxamed, qofkii wax ii qaban karto waxa ii qabato. Ilaahay dartiisa ay u qabato. Ilaahay dartiisa waayan ku haysta ma haysto, walaan dibad ugu qaadha ma haysto. Ilaahay dartiis qofka wax ii qaban karta ay igu qabato.
Haye maama, waa mahadsantahay.
Cunugaas miskiinka waa qaada waayay, meelna waxyaday waa geysa waay, kaarka waa ku shuba waayey qadka. Qofta islaam Nabi Maxamed, cunugaas miskiinka ama haya.
Haye maama. Daawadayaal, waad arkaysiin maamadan. Xaqiiqatan wax laga aamusi kara ma ahan. Hooyo wax dhashay, cunugeeda 20 jira maas ka jiifo, alla dartiis dhahayso, qof maanta ka tegaysa inay jirto u malay maayo. Maama, waa lagu
Ma haysano dhibaatadana haysa, ummadda Ilaahay u gudbiya. Ilaahay ayaa jira.
Haye maama. Marka maamadan yaa laga aamusin. Sida horeba aad dad yug fara badan aad noola soo caawiseen.
Baaqa aan jeedino lagama aamuso, laakiin maamadan xaq dhowr gooniya ayay mudan tahay.
Walaalkiis waxaa haysta caawima qaraabay. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis cunugaas maha laygaga qaado.
Haye haye haye.
Ilaahay dartiis cunugaas miskiinka maha laygaga qaado.
Haye, maama, laga aamusma insha Allah.
Anigana madaxi iska faqigay, iska xanuunsaday aniga naftirkay madax.
Haye maama.
Soo jeedkii iga batay. Waa isaga maxashquulmay. Ilaahay
Marka aada u mahadsantihiin. Maamadan hooyada ah cid ka aamusto yaysan jirin. Qof u sheergarayso iyo qof wax u soo rido iyo qof wax la soo xiriirta ha ahaato, sababtoo ah meeshan ducaa ka bannaan. Waa maamo wiilkeedii 20 jir ahay maanta meeshaan la fadhido. Marka numberkan hoose iyadaa iskale, si toosa ula soo xiriiri kartaan. Haddii aad WhatsAppka iyo inaad lasoo xiriirtiin u baahan tihiinna, numberkan ka korre ayaa asagana lasoo xiriiri kartaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo.